Afhayeenka qaaradda Yurub ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Qaasim Aadan Saleebaan, oo telefishinka Eryal khadka telefoonka ugu warramay, ayaa waxa uu dhabarjab dimuqraadiyadeed ku tilmaamay tallaabada ay golaha guurtida ee Somaliland maalinimadii shalay tola ahayd muddo kordhinta ugu sameeyeen golaha wakiilada ee Somaliland.
Cabdijabaar iyo Ariel TV waa idin salaamayaa. Run ahaan arrintani ma aha muddo kordhin, waxay meel kudhac ku tahay qarankii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu qurmisanay oo golayaasheenu qurmiyeen hanaankii dimuqraadiyadda ee Somaliland. Waxaynu meel uga dhacnay qarannimadii Somaliland. Waxaa duntay wixii aynu caalamka ka gadaynay ee ahaa inaynu nahay dal doorashooyinkooda qabsada oo xilligooda ku qabsada, iyo arrimihii amniga, arrimihii saxaafadda. Waxaan u malaynayaa maanta Somaliland inaan cidna shak dabool ka saarnayn. Aqoon raadiskii wuu laalmay. Meesha aynu marayno waynu u jeednaa. Shacabkeennii wuxuu noqday damane hoos u fooraro oo aan garanaynin waxa khaldan iyo waxa saxsan. Aad moodid arrimaha qabiilku inay kaga qiimo bateen qarannimadii aynu raadinanay. Run ahaan waa guuldarro u soo hoyatay maanta iyo taariikh madow oo Somaliland gashay ayuun baan ugu yeedhi karaa arrinta tan. Waxaa nasiib xumo ah in golayaal wakhtigoodii dhammaaday ay maalin walba kordhisanayaan. Carruurtii dhalatay xilligii la doortay ayaa maanta awowayaala. Golaha baarlamaanka raggii la doortay xilligii, raggii dhashay xilligii la doortay ayaa maanta aabbayaala. Waxaan u malaynayaa inay arrimahaasi wax weyn u dhimeen qarannimadeennii. Waxaa hubaal ah in Somaliland gashay godmadow. Waxaa taa daba socda, ma aha golaha guurtida, golaha baarlamaanka oo keliya waxaa loo kordhiyey. Golaha guurtida ee maanta ansixiyataa waxay ku salaynayeen iyaga lafahaantoodu inay xilli kordhin samaystaan oo sanad ka dambeeyaan. Somaliland shacabkeeda waxaan u sheeganaa, nin jecel iyo nin kaleba, maanta qarannimadii Somaliland god bay ku dhacday. Caalamkii aynu ka gadaynay Somaliland wayna arkeen.
Dhanka kalena, afhayeenka qaaradda Yurub ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Qaasim Aadan Saleebaan, ayaa waxa aan weydiiyey bal in xisbigooda Wadani uu ka gaabiyey tallaabo kasta oo u qaadi lahaa sidii ay xorriyaddooda u heli lahaayeen mas'uuliyiinta sarsare ee ka tirsan xisbiga Wadani ee xidhan.
Waxaa nasiib xumo ah in haldooradii xisbiga, xogayihii guud ee xisbiga iyo afhayeenkii guud ee xisbiga oo xasaanad xisbi leh ay si sharci darraa ugu xidhan yihiin xukuumadda Muuse. Waxaan cambaaraynaynaa run ahaan xabsigaas oo ah xabsi sharci darra ah, sida ay u xidhan yihiin iyo qaabka loo qabtay waanu cambaaraynaynaa. Waxaan shaki ku jirin in madaxweynuhu diiday dhammaan ergooyinkii loo diray ee la doonayey in lagu wada hadal siiyo arrimaha khilaafka ah. Waxa laga wada hadlayayba waxay ahayd, waxaa la odhan jiray hadday sii go'day. Marka waxaan run ahaan shaki ku jirin dee wixii lagala hadlayayba waxay ahayd in wax laga bedelo qaabka guddiga commissionka doorashooyinka, laakiin doorasho ma dhacaysaa? Taasaa wixiiba isku fuuqsato, waxba dhici maayaan. Run ahaan xisbiga iyagu waxa uu qaaday tallaabooyin aada u qurux badan oo aan filayno in xisbiga UCID iyo qof kasta oo midnimada Somaliland iyo jiritaanka Somaliland iyo dimuqraadiyaddeeda danaynaya uu ku farxay kana qayb qaadan doonaan oo bilow ahayd. Waxaa xigi doonta inaanu ku baaqno banaanbaxyo salmiya oo ka dhaca lixda waddan. Sidaas si la mid ah dhammaan dalalka Yurub, North America, Carabaha iyo meel walba oo xafiis Waddani ku leeyahay waxaan ka wadnaa dhaqdhaqaaq aanu kula xidhiidhano dhammaan hay'adaha khuseeya ama daneeya arrimaha Somaliland, kuwaas aanu u gudbinayno cabashadayada. Waxaan kaloo u sheeganaa xukuumadda Muuse inaysan qaaradaha Yurub xaraga ku iman doonin, xaragana kaga duuli doonin. Intaana waanu u sheeganaa.
Dadka qaar u dhuun daloola siyaasadda Somaliland waxay sheegaan in aanay Somaliland jirin mucaarid adag, taas ayay ku sababeeyaan muddo kordhinaha fara badan ee soo noqnoqda. Arrintaas ma qabta aduu?
Xisbiga Wadan iyo xisbiga UCID waxay soo saareen shir jaraa'id, war saxaafadeed. Waxaan u malaynayaa inuusan war saxaafadeedkii ugu horreeyey ahayn. Dhowr jeer bay soo saareen oo arrimaha doorashooyinkan ku saabsan. War saxaafadeedkana wuxuu muujinayey inaysan wax wada shaqayna la yeelan doonin komishanka doorashooyinka oo aynu ognahay sida uu ku samaysmay iyo xubnaha ka tirsan aynu ognahay. Ayaa loo kordhiyey baarlamaanka, guurtidana waxaa loo kordhiyey waa xilligii aynu sugaynay doorashadii madaxtooyada aynu sugaynay. Sidaa awgeed xukuumadda Muuse waxay ku tala gashay in wax doorasho ahi dalkan aysan ka dhicin, ay la gaadho muddo kordhin gaadhsiiso xilligaa. Xisbiyada warkooda waxaan u malaynayaa in loo baahan yahay in ficil loo bedelo. Anigoo afhayeenkii qaaradda Yurub xisbiga Wadani, run ahaan waxaan xisbiyada ugu baaqayaa hadal waxaa la odhan jiray alamtarana soo dhaaftay, meel walba dhaqanka ay leedahay baa lagu dhaqaa. Waan aaminsanahay in uturis badan oo dalka aanu u turaynaa Oo aad la socotid inta jeer aan u soo tudhnay dalka ay gaadhsiisay maanta meesha ay taagan tahay. Waxaan kaloo hoosta ka xariiqayaa in labada xisbi mucaarad aysan isku qorshe iyo isku ajenda ahayn. Taas ayaa keenaysa in dalku uu ku dhaco jidka. Waan taageersanahay xisbiyada, waxaan ugu baaqayaa inay dadka ay hormuudka u yihiin oo xisbiyada u yihiin jiheeyaan, inay ka bedelaan qaabka ay wax ku wadaan.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.